Daawadayaal, galab, subax, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, maadaama waqtiga iyo saacaduhu ay kala gedisan yihiin daafaha caalamka aad ku kala nooshihiin. Dhammaan Soomaalida meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Dabcan ciidan waxaan ku qaadanaynaa magaalada Muqdisho iyo bahda Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Dabcan wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo halkan fadhiya waa dhammaantood waa howlwadeenada Kalsan TV xafiiska ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan waana dad wada muctarif oo dadkoo dhan wada yaqaano, shaashadaha aad ka daawataan inta badan aad ka aragtaan. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Bahda Kalsan TV, ciid wanaagsan. Waayahay, dabcan bahda Kalsan TV caawa halkan waxay idinku soo gudbin doontaa dabcan ciidaha iyo weliba inay la qaybsadaan asxaabtooda, saaxiibadooda iyo walaalahood farxadda maalinta ciidda. Dabcan xalwadii iyo adduunkii oo dhan waa hor yaalaan. Waxaana idin leenahay idinkuna sidoo kale ciida ciid wanaagsan, xalwadiinana haydin agtaala iyo shaahiina, kafeegiina iyo weliba qaxwihiina. Marka ugu horeysa aan idhaahdo agaasimaha Kalsan TV magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo agaasime Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Mawlid, maxaad ciidan bal ciidan iyo farxaddan iyo wanaaggan iyo sharaftan bal maxaa uga qayb qaadanaysa?
Asalaamullaahi calaykum dhammaan saaxiibada halkan igula sugan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Bidix ka soo bilow Sucdi Xaaji Maxamed, Axmed Xasan Ibraahim, Guuleed Aadan Muuse, Cabdimaalik Maxamed Cabdixasan Afgooye, Duraan Ayaanle iyo Axmed Weli iyo Injineer Zaki oo kaamirada haya iyo tiimka kale ee shaqada ku maqan ee aan hadda stuudiyaha nagula sugnayn, gudoomiyaha guud ee Kalsan TV Khaliif Raaga Cali, agaasimaha guud ee Kalsan TV Cali Maxamed Cabdi, dhammaan agaasimaha ama agaasimayaasha branjiyada daafaha dunida ee Kalsan TV, daawadayaasha Kalsan TV iyo dadka aanu wax ku nahay ee Soomaaliyeed ee naga daawanaya shaashadan aadka u quruxda badan meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu ciidayno ciiddii koowaad ee ciidul fidriga. De kolley haddii la arko afaarahan gadgaduudan iyo afaarahan waxa waaye furka kalarkaha iyo maxay ahayd cun iyo afaarihii reexamarkii shushumow iyo yaa Boodboodkii afaaraha miya.
Xalwadda buskudka adduunka.
Kolley waa kusoo laaban doonaa. Waa uun si guud waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan oo iga daawanaya shanta qaarada ee caalamka. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo badhaadho. Dabcan su-aalooyin badan yaa ii dhiman, wareeg kale ka faaisan haddii insha Allah.
Laguma kala baxaayo teer iyo cabaar, waa wadaynaa barnaamijkeena, laakiin bal waxaan jeclahay muusig xalaala inaan ku furanno, maadaama aan nahay annagoo dhan, maxaan ku dhahaa, aan maalin farxadeedu ciida ay tahay, aan dhiraahno heestii wiilkan dhallinyarada garabkayga fadhiya weliba aad buu u yaqaanaayo, afka bishimaha nuxnuuxsanaayo markuu hadda uu leeyahay mogta. Marka aan wada dhahna alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey inaga ku abaadi noo ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, noo ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Maasha Allah, maasha Allah. Sucdi baan soo dhaweynaya, gabadha keliya oo nagu dhex jirta, Sucdi Xaaji. Haye Sucdi, bal soo dhawow, adiga dhankaagana maxaad ka leedahay maalinta ciidda?
Waa mahadsantahay Duraan Shirwacdii, guud ahaan maamulka iyo howlwadeenada ee Kalsan TV Muqdisho iyo guud ahaan caalamka ee shanta qaaradood ee Kalsan ku taalo, howlwadeenadeeda iyo maamulkeedaba ciid wanaagsan. Waxaan jecelahay bal inaan wax yaroo oraa horaa marka hore oo heesa laga qaaday maanta, maadaama ay tahay maalin ciida, inaan idhaahdo: waa ciide, ciida maanta, cashiir iyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid Wanaagsan wanaagsan. Waayahay, marka ciid wanaagsan horta dhammaan leeyahay. Forteembada Sakariya ay geliyo maadaama uu igu hor dhacay. Waayahay, marka injineerkan waa salaamayaa. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay marka.
Ey, Axmed Xasan Axmed, hay.
Waa mahadsantahay adiga asxaabta kale. Horta fanaaniin badanaa soo baxeen, aniga ma umalaynayn in Kalsan ay joogaan. Haa, marka Socdi iyo Axmed Weli ka mid a. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama xoogaana madadaaliseen, heesna noo qaadeen.
Kaydka heesaha xafiiska.
Haa, marka hadda kadib wixii sugaana, laakiin af way aloobay. Marka maadaama lagu guda jiro maalintii ciidda, dadku ay faraxsan yihiin, waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan salaan hawada u marsiiyo dhammaan asxaabta, qaraabada iyo ehelka. Waxaan ka bilaabayaa hooyaday, caruurteeda, waalidiinteeda sida abtigay, adeeraday iyo dhammaan asxaabta aan wada shaqeyno. Ma raba inaan magacyadooda hal hal usoo qaado. Marka meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wax dheeriya ma jiraan aad salaamayso? Salaan lagu dhihi lahaa maanta aad salaami lahaa.
La yiraahdo wax si gaara hooyadan salaama aniga. Hooyada wax ka muhiimsan ma jiro, hooyada wax ka muhiimsan ma jiro. Marka
Guule.
Inkastoo xoogaa uu ka dabaashay.
Waa ka dabaasha, ka dabaasha. Ha ha. Guuleed, laf dhabarta dhanka farsamooyinka TV-ga Kalsan TV Muqdisho. Hay Guuleed, soo dhow.
Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ehel iyo asxaab. Marka hore waxaan ugu bishaareynaa maalinta ciidda, annagoo soo gudanay waajibaadka bisha barkeysneed ee Ramadaan. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Guuleed, hay, salaamaan ku iman doonaa malena.
Haa.
Waa kaydsanaysaa maanta, waad farqi doontaa malena tee dugsiga qur-aanka intaad soo dhiganaysaa.
May, waa afar baalaa ii qoran. Marka asxaab
Afar baala.
Foor dhan baa jeebka ugu jirta.
Marka waxaan diidaa dadka asxaabta qaarkood inay dhahaan, "War hebel waa sheegtay, annagana maxaa noo sheegi weysay?" Marka waxaan rabaa inaan hal mar jimciyo.
Soo laabatay.
Si fiican waa soo noqonayna. Cabdimalik.
Mahadsantahay Duraan. Dhammaan waa salaama bahda Kalsan TV, shaqaalayaasha. Waxaa maanta farxadina ah maalin ciid oo aan ku wada sugannahay stuudiyaha Kalsan TV, waana ku faraxsanahay dhammaan familiga, qaraabada, kulli waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waayahay, kusoo noqon doona dhag. Maya, dhib male. Waa xoogaa hadalku waa qaarna waa u dhalasha, qaarna waa maaragtay waa hibe Ilaahay, qaarna dhanka farsamadu ninkan ku fiican yahay. Hadduu dhanka hadalka uu ku xun yahay ama xoogaa ku yahay, dhanka farsamada buu wuxuu ku yahay iyo duubidda.
Haddaan nahay bahda oo farsamayaqaanada.
Dadka wax dadkana qurxiya oo soo saara oo laakiin gadaalaa ka taagantii kaamarada, dadka inaad tusno waaye, daha gadaashiisaa taagantiin waaye. Afgoy.
Ciid wanaagsan dhammaan intana daawanaysa, gaar ahaan adiga barnaamijka xiriirinaya Duraan, agaasimaha, dhammaan saaxiibada aan wada shaqeyno iyo inta guud ahaan si guud shaqadan wadaagga aan nahay. Marka xiga waxaan halkan si gaar uga salaamayaa waalidiinta oo aysan jirin cid ka mudan in la salaamo ama si gaara loo salaamo, ehel, asxaab, qaraabo, si guud waxaan leenahay ama aan leeyahabo ciid wanaagsan meel walbood joogtaan. Waa maalinkii la wada sugaayay, maadaama 30 maalmood aan soo wada soonayn, maantana ay tahay maalinkii ciidda muslimiinta oo dhanna. Farxadda waxaan aaminsanahay inaan wada qabno meel walba dunida ka joogaan. Runtii maanta waa maalin gaar noo ah oo la dhihi karo waa maalmaha ugu qiimaha badan, waa maalinka keliya ee la sugo, maadaama ummad muslimaan nahay, labada maalin keliya aan leenahay waa labada maalmood oo ciidda marka laga tago maalinimada Jimcaha. Waxaan leeyahay marka cid walba oo na daawanayso, inkastoo dadkana daawanayo intooda badan aan isku cusbeyn, waxaan leenahay ciid wanaagsan, si fiican.
Barnaamijyada iyo waa ladila socdaa.
Si wanaagsan, ciid wanaagsan la leenahay marka si guud iyo si gaaraba.
Aad baa umahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa dhanka salaamaha. Maanta waxaan malaynaa jeebka inuu kuu buuxo dhanka salaamaha. Waa kugu soo noqon doonaa haddii laa yidhahdo. Agaasim waa kaa dulboodaya.
Duraan, anoo intaad iga dulboodan, waxaan rabaa inaan wax yar meeshan aan ku qabsadaan rabaa. Waxaa jira dabcan daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan asxaabta qaar oo Kalsan TV may joogeen. Rag waxaa jira sida hadaayaba loo sheegay Aan kaamirada hore uga soo muuqan jirin oo laga yaabo in maalmaha ciidda oo keliya la arko. Ninkanaa ka mid a Guurad Aadan Muuse la yidhaahdaa, waa ragga dhammaan wuxuu ka mid yahay adeegyada la baahiyo ee aan ka dhex muuqano, ragga waxa waaye naqshadeeya. Ninkanaa ka mid a aday lagu xamanayay inuusan waxa waaye fasaaxada inuusan waxa waaye qaybaha technicalka ee waxyaabaha inta badan annagu aan ka dhex muuqano ragga naqshadeeya. Labada nin geesaha iga fadhisa, Axmed Weli iyo Ayaanle, afartaas nin iyo Engineer Zaki gadaal jooga oo qaybta baahinta waxa waaye naga hagaaya, iyo dabcan asxaabta qaar oo maqan, way ku cusub yihiin wejiyaasha daawadayaasha, laakiin waxaa laga yaabaa intanada kale in nala arkay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa fanaanka ninka heesaha curiya iyo kan ku luqeeya. Waxaa la yaqaanaa kan ku luqeeya, laakiin kan ku luqeeya wax raashin lasoo kariyey oo lasoo diyaariyey buu cunaa. Dadkii soo diyaariyey ee maskaxda shiilay yaa dabcan la dhihi karaa iyaga laftooda dad sahlan ma aha. Marka raggan waa raggii.
Inta badan, Mawlid, aan ka dhex galo, meel kastoo joogaan farsamo yaqaanadu waa laf dhabarta barnaamij kastoo lasoo saarayo. Inta badanna iyagu kama soo muuqdaan shaashadda, waxay ka muuqdaan dhanka farsamada quruxda badan, muuqaalo kala bedelka iyo weliba wax kastoo muhiim u ah TV-ga. Waa laf dhabarta dadka ugu muhiimsan. Annaga wariyaasha hadlayna haddaana laantooda maana hadleen. Marka muhiimaddu waxay tahay laf dhabarta ugu muhiimsan oo laga maarmi karin waa ayaga.
Waa sidaad sheegtay, waxaan Haddii maadaama oo hadalka iyagu ay u tababareen, hadday hadli waay waa loo hadlaa.
Farsamo yaqaanada. Waa loo hadlaa. Waayahay, Ayaan leh, Ayaan la soo dhawow.
Waa dhawahay.
Is adkeeya xoogaa, waa intaa taabanay. Xoogaa is adkeeya.
Insha Allah ciid wanaagsan ay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ay ciid wanaagsan aan leeyahay, khaasatan ay reer Kalsan ay meel walba ay joogaan, ay gudoomiyaha Kalsan, ay agaasimaha guud, ay xarumaha Kalsan oo dunida daafeeda ku yaalo, ay dhammaan ay asxaabta aan muddo badan aan isla joogno, mar walba aan iska soo horbaxno, aan subax walba aan waxawaaye isla howlgalno, ayakana waxawaaye caruurtooda iyo familkooda dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah salaamaha iyo usoo laabada.
Waa wiilkii faraha loogu gubtay, wiilkii maya bishimaha heesaha ciidda marka la qaadayo bishimaha soconayay. Bal aan soo dhaweeyey waaye Axmed Weli. Axmed Weliyow, horta intaadan ciid wanaagsan aadana dhihin, dabcan ama noo haysa xoogaa heesa qac nooga siiso xagga ciidda.
Horta waxaan ka cudur daaranaa marka horeba in lagu dharbaaxay oo nin la yidhaha Axmed uu yiri fanaana noo soo baxay. Marka waxaa waaye agaasimahan uu naga sii cabsiyeyba, uu yiri waxaa waaye dadka shock problem intuu ku dhaco. Marka de waaba nagala sii cabsiyey soomaa. Marka maadaama aad dirtaan shock problem la geliyey, marka xoogaa yar istiraaxa inaan qaadano oo kadib isugu soo laabano. Ciid mubaarak aan leeyahay asxaabta dhammaan.
Marka dhanka ciidan ugu soo koobaysaa hadda kaydka waa noo haysaa.
Saas waa.
Waayahay, dabcan ciid wanaagsan annaguna waa idin leenahay. Sidoo kale dhammaan bahda Kalsan TV meel kasta dunida guudkeeda ka joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa aniga farxad iyo awliba 30 sano waa markii koowaad aan ku ciido magaalada Muqdisho. Waa farxad bay ii tahay inaan la ciido asxaabtaydii muddo 30 sano ah, markii koowaad aan ku ciido magaalada Muqdisho. Dabcan Sucdi, adaan kugu soo socdaa. Sucdiyey, wixii salaana oo aad asxaabta, ehelka, qaraabada, maxaan ku dhahaa, bal soo dhaweyn Sucdiyey, yaad iska salaamaysa halkan?
Waayahay, mar kale waa mahadsan tahay Duraan Shir. Waa ciid wanaagsan aan ku leeyahay adi iyo howlwadeenada Kalsan TV ee baranji ee Muqdisho. Intaas kadib, inaan 30 sano kadib maanta Muqdisho nagula ciid wax weyn annaga nooga dhigan tahay. Dalkaaga way kusoo dhawo horta ku leenahay, ciid wanaagsan ku leenahay. Intaas kadib horta waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga. Waxaan ugu horeyn salaamayaa hooyaday macaan Xaawi Ibraahim Cilmi iyo aabahay Xaaji Maxamed Muuse Ndhogod. Waxaan salaamayaa guud ahaan walaalahayga oo kala jooga dalalka UK, sidoo kale Saudi Arabia, Nairobi, Jarmalka iyo Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaas kadib waxaan salaamayaa macalinkayga dugsi qur-aanka, Waxaan salaamayaa macalimiinta.
Ciid maadaama macalinka dugsiga soo xasuusatay, aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto guud ahaan barayaasheedii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa iyo heerka jaamacadeed ee digriga koowaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa macalinkeyga luqadda Ingiliishka, Ustaad Jimmy, macalimiinteeda jaamacadda Horseed International University HIU, meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markaan intaas kasoo noqdo, waxaan salaamaya caruurta aan habaryartaan u ahay, meel walbay joogaan, kuwaan eedooyinkaan u ahay, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaas u salaamayaa wiilkaan eedada u ahay, marna ah saaxiibkayga, laakiin iminka Soomaaliya aan joogin ee Turkiga joogo, Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed. Saaxiib, waxaan leeyahay meeshaada ciid wanaagsan. Markaan usoo noqdo bahda Kalsan TV, dumaashiyaashay waa salaamayaa iyo caruurta.
Caruurtooda, ha, aad iyo aad.
Waayahay, intaas kadib waxaan salaamayaa bahda saxaafadda meel walbay joogaan, khaasadan kuwa Soomaaliyeed. Macalinkaygii mihnada saxaafadda inaan kusoo biiro ee kaalin mugla ku lahaa, Ustaad Burhaan Diin Faarax, waxaan leeyahay ustaad waa mahadsantahay, ciid wanaagsan. Markaan intaas kasoo noqdo, waxaan salaamaya la sugaayo un qofka ee igu qaaliga ah, xaajigaygaan salaamaya, waan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan leenahay. Sidoo kale annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Iskoor waa la jebiyey.
Waa la jebiyey, waa la isku dhagan yahay.
Rag badan baa haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed, haye.
Axmed waa baqa umaleynaa oo iska soo wareejiyay.
Aniga Salaanteeda waa horumarsaday.
Marka hadda waxaad soo celcelinaysa malahan hadda oo aad ilowday ood ka tagtay hadda oo aad leedahay bal ka dabagee.
Dadku isku customer maan mogta, ani customerkayga iyo asxaabteeda way badan yihiin.
Aad iyo aad. Marka inaad
Sida Socdi oo kale, marka inaan hebel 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 dhahdo waxaa waaye waxaa laga yaabaa berri inuu barnaamij dhamaado. Marka aniga mar horaan horumarsado.
Guuled, salaantaadii baa dhiman, soo dhawow.
Marka hore waa ku salaama, waana kusoo dhaweynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan iska kaa bareejiyo. Waxaa tiri mogtahay 30 sano kadib markii ugu horeysa Xamar aa ku ciido. Anna marka waxaan ku leeyahay 30 sano kadib markii ugu horeysa shaqaalaha Kalsan TV aan la ciido waaye, sharafayna ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markii taas laga soo tagana, qof walba qofaa horta muhiim u ah. Dhammaanteenana dad muslimiin aan ahay. Marka koowaad si guuda waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan. Marka xigtana oo salaanta aan usoo gudbana, halkan waxaan ka salaamaa marka ugu horeyso hooyaday Sacdii Maxamed Hiraabe. Sidoo kale waxaan ku xijinaa aabaheyga Aadan Muuse Guure oo loo yaqaano Yolif, sababtoo ah hadda haddii aan Aadan Muuse maanta dhan ku celceliyo cid ii geynaysa ma lahan. Marka naaneysta Yolif waay. Sidoo kale waxaan salaamaa walaalahayga anoo kala qaadaynin, wiilal iyo gabdho siday u dhan yihiin. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaa abtiyaashe, adeeraday, habaryyaashe iyo dooyinkeyga. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaa macalinkeyga saxaafadda oo dhintay, Allah naxariisto, Ustaad Ducaale, ajri xasanadaan soo koobi karin.
Maasha Allah, maasha Allah.
U ducaynaa maadaama uusan noolayn, waa salaantana u niyeysanaa. Qofkii koowaad ee abaalka ku lahaa inaan mihnadan kusoo biiro waaye. Dadka qaarkiisana mihnada waxay usoo galaan dhalinta badankooda. Qof wuxuu usoo galaa hubbi iyo jacaylkiisa, Qofna wuxuu usoo galaa waxaa qabato weyse, bal shaqa abuur ka dhigo.
Si fiican. Si wanaagsan.
Haddii beri meel ka wanaagsan aa heshid ka tag wastaa, laakiin meel iiga wanaagsan oo aan uga tagaayo saxaafadda. Dhammaan muslimiinta markaa salaamo, shaqaalaha Kalsan TV oo ugu horeeya Mawlid Qor, asxaabta kale si guuda u salaama. Ugu dambeynna waxaan halkan ka salaamaa gabadheeda aan aad ku jeclahay, Mumtaaz, Iyo hooyadeeda oo aan ka dhicin.
Maasha Allah, maasha Allah. Guuladow, waxaan filayaa hooyadu xataa afur badan bay sameynaysa, buskudka waxa maxaan ku dhahay, aday ku dadaalaysa suxuurtiisan ma la ilaawi karo inaad salaanta xaq baad u leedahay. Marka aad baan uga faraxsanahay inaad weliba laba gabdhood, weliba gabadhaadii iyo xaaskii, aad salaan qurux badan salaad. Guuleed, hal su'aalo kooban aan ku weydiinay adoo soo koobahay. Ma xasuusan kartaa ciiddii kugu farxadda badnaa intaad soo ciidaysay?
Ciidii ugu farxad badneed waxay ahayd horta midba mid waaye. Midii ugu farxad badneed waxay ahayd midii ugu horreysay oo aan xajiyadeeda israacnay, masaajid wada tagnay, soo wada tukana, soo laabanay. Midii labaad iigu farxadda badneed waxay ahayd
Si fiican.
Canugeena koowaad oo gabadheeda curadeeda ah annagoo si wada jira usoo ciidaysanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax iiga farxad badan ma jiro.
Ilaahay waqti dheer hayso keensiiyo. Dabcan waa kuu ducaynaynaa, maalin ciida waaye, adiga iyo labada gabdhoodba waqti fiican oo muddo dheer ah ood isku waartan Allah iska siiyo. Waaya, soo dhow.
Horta dhammaan waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ba adduunka joogaan. Waxaa la leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan inta ka salaamayaa waalidiinteeda, ugu horeysa hooyaday. Waxaa kaloo ka salaamaya inta abtiyaashay, waxaa kaloo inta ka salaamaya adeeryaashay, kulli waa salaamaya. Siduu saaxiibkay Guuleed ka dhawaajiyey oo igu siisiyey. Ciideeda kale in aa dhaho yani. Ciideeda kale inaa familkeyga
In afurka lagu diyaariyo,
Subaxda ciidda
taraawiixda la aado, la soo tukatid, maasha Allah, waa kugu ducaynaynaa insha Allah weyn.
Waxaa kaloo inta ka salaamaya shaqaalaha Kalsan oo dhammaanteed ah aan inta ka wada shaqeeya, aan inta ka wada salaama.
Maasha Allah. Waaya, Afgoy, salaamuhu waa fara badan yihiin. Waa la iska tiiriya meesha.
Waxaan umalaynayaa horta si guud haddaay salaantiin aan dhammaan wada salaamay, laakiin Soomaalida hadda markaan fiirino kale, gaar ahaan warbaahinta, hal su-aal waxaa jirto iska caado iska noqoto ah: yaa si gaar u salaamaysaa? Shaksiyan waxaan qabaa wax ka qiimo badan ee la salaamo labada waalid oo ku dhashay, ku soo barbaarisay, wax ku soo baray, heerkan kusoo gaarsiiyey inay jirto.
Ma jiro.
Wax kaa dhigay, dadkan ku baray, qiimahan ku yeelay ma jiro. Qofku wuu yeelan karaa nolol gaar ah, laakiin midda waalidka marka la eego ma jirto wax u dhigma ama ka daba dhig.
Laakiin ta saddexaada kusoo xigtana waa isla garan karnaa, waa isla garan karnaa.
Iyadoo saas ah, iyadoo laisla garan karo oo abaalkii waalidka uu meel yaallo, haddana inaan ku rafanno si gaar ah u salaamaysaa xoogaa waxay noqonaysaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo.
Marka salaam Ma si guud waalid, walaal, qaraabo, ehel, xigto, saaxiib, wax aan reeba ma lahan si guud,
Sida Axmed waxaa iska dhahdaa waalidkeeda kusoo koobayaan.
Aad iyo aad.
hore iyo gadaalba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay salaaminta ay ka
Maasha Allah, maasha Allah. Afgoy, adoo raalliya hal daqiiqo, ma xasuusan kartaa ciiddii kugu farxadda badnayd intaad soo ciidaysay? Kolley ciido badan baad soo ciidaan filaya.
Runtii ciidba ciidda ka dambeyso horta qofku waxay u noqonaysaa wax si qiimo badan. Ciidaha oo dhanna marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay inaysan ii kala liidanin oo marba ay tahay mid midda kasii dambeyso farxad hor leh, noloshaadu isbedeshay, Wax walba inaad lasii kulmayso.
Aad iyo aad.
Shalay meesha aad joogtay sanadkii hore, maanta ma aad joogto, waxaa sameynaysaa isbeddel aad sameynaysaa. Marka waxaan aaminsanahay marba markii kasii dambeyso farxadda, qiimaha, wanaagga inay kusii kordhayaan oo aysan jirin Kuwii noloshii laga soo gudbay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aaminsanahay in laga soo tago maanta marxalad ka fiican, ka qiimo badan inaad joogta aaminsanahay.
Si wanaagsan.
Marka laftirkeeda ciidan waxay iga duwan tahay ciido badan ay ka duwan tahay, sababtoo ah tusaale hadda haddaan kasoo qaado maanta dad horey aan isku aqoon, aan soo wada shaqeyn intooda badan, inkastoo qaarkood aan soo wada shaqeyn aan wada fadhinaa, waa tusaalaha ugu dhow. Laftirkeeda qiimo gaar ah iyo waxay xambaarsan tahay iyo farxad gaar ay xambaarsan tahay. Marka si guud marka waxaan leeyahay maalin qurux badan ha noo wada ahaato.
Aad baa mahadsantaa Mawlid. Qaar baa warwareeg badan baa dhacay, laakiin waa lagugu dhegan yahay adiga maanta. Dabcan ciiddaadii iyo farxaddaadi dadka waad la qaybsatay, laakiin hadda waxaa kuu dhiman inaad ciidihii dadka aad is leedahay way kuu mudan yihiin inaad ciidda salaanta aad u dirtid. Kusoo dhawow.
Horta mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaana ee dhaladan, ama inta hadda ay daawanaysa iyo inta ay daawan doonto hadhow iyo inta ay farinta sii gaari doonto. Africa ha joogaan, Asia ha joogaan, Yurub ha joogaan, America ha joogaan, dhulka hoosta ha joogaan. Macnaha badda hoosteeda waxa waaye waxaa laga yaabaa inay maraakiib ku jiraan, marka maraakiibta dhalooyin baa ku xiran.
Aad iyo aad waad garan karta.
Dhulkii ma hadda waa Waa bad iyo biri baa la kaliya, soo maha?
Si fiican. Si fiican.
Marka inta waxa waaye meelaan biriga ahayn joogta access u heli karta inaad dhalada daawato, waa salaamantihiin. Si gaar ah anu waxaan usii salaamayaa oo gacmahaygii midig ah intiinan geesaha ah iga fadhiya, sababtoo ah waa dadka aan isugu mudannahay 24 saac aanan kala faaruqin daqiiqad kasta. Waxaan u malayn wicitaanka ugu badan ee telefoon aan qof waco waa dadka ugu badan ee waqti isla qaadana waa intan.
Bacda Kalsan TV Muqdisho.
Bahda Kalsan TV.
Iyo guud ahaan Kalsan TV.
Iyo guud ahaan Kalsan TV waxa waaye waa yaan si gaara u salaamayaa. Si guud an waxaan iska ahay saaxiibulmalaayiin, badweyn baan ahay. Ma dhahayo anu waxa waaye sida saaxiibada qaar waxa waaye kaar cas baa iga yaalla. Anu waxaygu waa public, garaadahaygu waa buuxaan, waxaan qarsanaya male. Marka
Guud ahaantood waa salaamaysa.
Guud ahaantood
Laakiin barnaamijka wadee asmaa su'aal weydiin.
Waa kusiin doona Axmed su-aasha ku dambaysa. Marka anu haddii maogta marka qofku waxa waaye uu wax ku qarsoon yahay ama heblo markaas maogta uu wax dhihi karaa. Anu haddaan idhi waxa waaye garaadahaygu waa buuxaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, si gaara team Kalsan TV Muqdisho iyo Kalsan TV guud ahaan yaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, baraar, caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Duraanow, adaa ku sita, inkastoo adiga laftaadu aad tiri 30 sano kadib inaan Muqdisho waxa waye ku ciido, lafteeda waa arrin mulaaxadada gaarkaa leh. Waxaan kala nahay bulshada haddii la yidhaahdo qurba joog iyo qorax joog. Anagu qorax joogtii baa nahay.
Ma ereygaas waa kugu haystaa. Qorax waxaa la yidhahda ma jiraan. Qaran joog baa la yidhahda, qaran joog.
Qaran joog.
Qarankii bay joogaan.
Waa
Absolutely, ha ha ha.
Marka 30 sano kadib dabcan waxyaabaha watilka alayaamu nudaawiluhaa, 30 sano kadib inaad waxaa waa lafteeda waxaan kasii cudur daaranayaa inaad 30 sano kadib Xamar nagula qaxday 2021 oo hoteelkii aad deganayd inta ka qaxday adoo waxaa boorsadaadi duudka ku sita inaad u qaxday degmo kale oo Xamar ka tirsan. Waa farsamo xumida waxaa waye naga dhacday, taasna waan ka cudur daaranayaa. Dabcan wax aan filaynay ma ahayn, waa waxaan aada uga xumaanay oo dabcan si kadisa ku dhacay. Marka waxaana rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo in qalalaasihii waxa waye waddanka ka dhacay dabcan isagoo waddankii israacay dhismay, waxa waaye kaabayaasha dhaqaalaha, noloshii waxa waaye ay soo laabatay, inaan waddanka dib loo celinin. Waana codsanayaa siyaasiyiinta, indheergaradka, culimada, war walaalayaal, waddanka waa inaga dhexeeya, dib aan loo celinin. Caruurteenna iyo hooyooyinkeennu waxa waaye qax iyo dhibaato ma mudna. Waxaan si gaara leeyahay tiimka baasaboorada ajaanibta wata, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ilmihiinnii iyo hooyooyinkooda waxaad soo dhigateen meel ammaana ama sayfa. Ilaaha horta meel ammaana haya, laakiin waddan aan inta ahayn baad soo dhigateen. Sabab ha u noqonina inaad barakicisaan bulsho aan haysanin meel u barakacaan. Idinka haddii xaaladda xumaato waxaad iska xadirinaysaan airportka. Taas waa fariin ku socoto inkastoo indheergarada, Siyaasiyiinta iyo qof kastoo xil haya ama doonaya inuu wadanka qalalaas ka geysto. Waa fariin guud oo dabcan qofka wariyaha waxaa laga rabaa inuu waxa waaye bulshada, maxaa la yidhaahdaa, afkeeda ku hadlo. Waxa bulshada ka dhex guuxaya yaa la rabaa inaad waxa waaye gudbiso. Marka waxyaabaha bulshada ka dhex guuxayo ee aan goobjooga u ahayn ama dhagahana kusoo dhacay ka mid ahayd. Waqtigii baan ku dheeraaday, waa dareenka ila tegay, waa sorry, waa ka cudur daarana. Ciidan ciideeda baha Kalsan TV waxaan leeyahay Ilaahay inagoo caafimaad qabna, waxaa waaye wada jira ha isku keen gaadhsiiyo. Duraanna waxaan leeyahay hambalyo inaad 30 sano kadib maanta nagula ciideyso magaalada Muqdisho. Dabcan ciidihii hore London baad naga soo dhihi jirta waxaa bye bye ma la ciiday. Maanta inaad nala fadhiso waxaa waaye inaad qaranjoog nala tahay oo aad stuudiyihii Muqdisho nala fadhiso, adiga isla barnaamijka aad daadihinayso, waa farxad kaloo gaara.
Su-aal
Waqtiga ku sheegay waa gabagabaya.
Agaasim Mawlid, Inta su-aasha uusan qaadan, dadku wuxuu si hordhac ugu sheegay in la meermeerayo, isna meermeerkii uu dhinac ka galay. Afar garaadaan leeyahay, ilaa hadda aan waxaa aaminsan inaysan qeexnayn Ereyga garaadada, ani garaadada waxaa
Yaana marlaaf iska fashilin.
Fiiri, Afgooye, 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 god haddaad fagto oo kugu soo laabanaya ma joog.
dadka inta badan u aqoon
God haddaad fagto oo kugu soo laabanaya maya. Fiiri.
Laga yaabaa barnaamijka dad inay gadaal ka soo qabsadaan.
Ninkaan la yidhaa Gaabow maanta
Su-aasha aan qabo waxaa waaye, Mawliid, afarta garaad uu sheegay inuu xoogaa micneeyo.
Waa buuxaa, waxbay noo banaanaa.
Waxaa buuxa limitkii la igu talagalay, afartii simikaar ee la igu talagalay, laba intaa laba intaa ku dhacdi.
Macnaha waa si qayxan aan u sheegnay.
Waxaa rabnaa afar xaas maa jirto uu leeyahay.
Haa, waa saas.
Waaweyn looma sheegayo.
Maya, simple.
Darajadeedu waa dhanku.
Simple waa intaas.
Waa ku imaanaya.
Anoo soo gabagabayna ku dheeraaday inay Sucdi waxaa kaarkeeda xoqoto uga mahad celinaa.
Aad iyo
Maxaa la yidhaahdaa, inuu Cabdimaalik kaarkiisa xoqdo yidhi ciidan ciideeda ilma adeerayaalo afurka hala ii kariyo, waa uga mahad celinaa. Waxaa waaye ama Zakariya waxaa waaye isaga waa u dambaysa, laakiin Axmed Xasan iyo Afgooye qiiqay isku qariyeen, inkastoo waxaa waaye inkastoo inkastoo aan ka cudur daarana dhahaan waalid wax la salaamo oo ka mudan ma jiro.
Qayb baad khayraysatay, Waa jiirooyinka waaweyn bay ka mid yihiin.
Halkaasaan kaga haray.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Iyo maray ayaan salaantaada haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dadka ugu horeeyo aan salaamayo waxaa ka mid ah asxaabtaan mar walba aan iska soo horbaxno oo mudan in la salaamo oo mar walbana lasoo xasuusto, ayaka iyo waxaa waaye familkooda, waalidka, caruurtooda dhammaan. Marka labaad waxaan salaama hooyaday Xaawo Maxamed Afrax iyo gabdhaha ila dhashteen iyo caruurtooda dhammaan. Waa salaama abtiyaashay, adeeraday, eedayaashay, habaryaashay, kulli dhammaan aadan u salaama iyo caruurta ay dhaleen. Taas markaan ka gudbo, waxaan sidoo kale salaama marwadeyda qaalida ah, Farxiyo Cismaan Maxamed. Aan waxaa waaye mar walbana qalbiga ku hayo, saakin waxaa waaye sidaan iisoo qurxiso oo iisoo labistay.
Maasha Allah.
Marka aadaan u salaamaa, ciid wanaagsan iidana leeyahay.
Ciid wanaagsan. Weli carruurtii waa sanadka baan la ciidanaa, soo maa? Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waay, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan Duraan iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Macnaha aniga ma dhahayo mataqaana xaaskaygaa salaama iyo dhihi maayo, waa yarahay, weliba gaarin. Weliba gaarin. Waxaan salaamaa hooyaday macaan iyo ayeydii Faadmo Sheekh Cali oo isoo korisay intaan ila soo ekeysay. Waxaa kaloo salaamaa habaryartii marna saaxiibkayga Canab Maxamed Yare, ahna agaasimaha guud ee Kalsan TV. Dhammaan asxaabtana waa salaamaa.
Maasha Allah.
That's all.
Waxaa ku dhiman alaabtii ciidda.
Waxyar
Xalaal, xalaal, xalaal ciid, xalaal ciid.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiya, isagaa ku abaale.
Wal maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, arda joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Duraano, adaa ku sita, anaa ka qabsada Duraan kala wareegay barnaamijkii 30 sano kadib oo uu ku ciidayo magaalada Muqdisho. Dabcan waa daadiyaha barnaamijka 30 sano ku ciiday. Dabcan nafley baa tahay, Xamar oo 30 sanaad ka maqnayd ayaa timid. Ciddaad si gaara u salaamayso laftaada ku haysataa, ciddaad si guud u salaamayso, asxaabtaada Xamar iyo imaatinkaagii, waxyaabahaad kala kulantay 30 sano kadib Muqdisho iyo dalkii wixii kaaga baxay, soo dhawo.
Aad baa mahadsantahay Mawlid Urur, idinkoo dhanna waa mahadsantihiin. Timekeygii baad siiseen, maanta dhan baa idiin qaybinayay. Marka xalwadii iyo adduunkii wixiina waa noo yaalaan, waa kuwaana. Dabcan dee waa dhargi doonaa, waa dhargi doonaa, si fiican baan u ciidi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabihii Mawlidow, horta 30 sano kadib magaalada Muqdisho waa markii koowaad aan ku ciiday. Ciidaha inta badan waxaan ku qaadan jiray qurbaha, inkastoo dalka gudihiisa aan ku ciiday laftirkeeda, mar Hargeysa ku ciiday, mar Garoowe ku ciiday, mar aan ku ciiday dhankan iyo gobolada maaragtay Badaxa aan ku ciiday. Laakiin Muqdisho waa markii koowaad aan ku ciido. Waxyaabaha igu farxadda badan oo Muqdisho Ramadaankan aan kula kulmo waxaa ka mid ah, dabcan inta badan dhagahaygu ma sifaysnaan jirin. Dabcan salaada ama adinka salaada waxaan maqli jiray markaan masaajid gudihiisa ku jiro, iban xataa banaanka ma maqli jirin. Hadda laakiin hurdada iga kiciyaanba markii aan anuu hurdo xataa salaada la gaaro, xagga masaajida iga yaal, xagga masaajida iga yaal, xagga masaajida iga yaal, adinkiiba isqabsanaya. Waxaad moodaa sawaxanka adinku, macnaha dhagihiiba ku raaxaysanaya. Marka waa waxyaabaha aadka aan ugu faraxsanahay waaye oo aan ku arkay magaalada Muqdisho. Meelaha kale oo Soomaaliya aan ku ciidayay inta badan Ramadaankii oo dhammaada aan imaanayay, macnaha 30 cisho meelaan joogay oo aan ku soomay magaalada Muqdisho ka jirta. Marka dhanka adinka, laakiin waxyaabaha igu yaabka badnaa aan arkay inaa ila aragtay in kale ma aqaan anigu. Waxyaabaha igu yaabka badnaa Muqdisho ku arkay waxay tahay labada iyo barka ama meesha loo yaqaano labada iyo barka habeenimo, 8 saac iyo bar habeenimo baa adinku bilaabanaa. Salaada masaajidkaa ka adima, masaajidka adima, xagga adima, xagga adima. Salaadana waxaa la tukanaa shanta habeenimo.
Macnaha adin koobaad baa wuxuu yahay saddexda habeenimo.
Waxoogaa waa la qabsan waaye, waa la qabsan waaye.
Systemkii aad joogtay kan kala duwan.
Adinka haddaan anagu haddaan adina waa adina waaye.
Aha, maya, waa
Waa lagu kala baxaya kitaab may fadda ka hadla.
Level uu leeyahay.
Adin koowaad iyo adin labaad iyo ma ka naqaano ilaa aan Googlekii dib u jeegareeyo oo salaada goormaa la tukanaa, goormaa la waxayna aan iraahdo oo markaas ii sheegto. Marka waxyaabihii yaabka badnaan ku arkay ka mid ahayd, aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan ku farxa waaye inaan aan adinkii aan maqlo. Dhanka salaanta.
Isla adaa ku sita inta aad gaarin salaanta, 30 sano kadib waxaad tiri dhagihii waa iis foogeen, waa sax, laakiin 30 sano kadib oo Muqdisho markii ugu horreysay aad ku ciiddo, manduurkii ama aragtidii kaaga soo baxday markii aad qurbaha joogtay, fikirkii aad ka haysatay, maxaa la yidhaahdaa, dabcan waaqicigii aad meesha kula timid, dabcan markii aad ka tegaysay Muqdisho sidii ay ahayd, waxyaabihii aragtidaada balse kooban adoo soo koobaya.
Barnaamij gaar taas inaad iga dhigtid, wax badan ahayaa faradii ka batay oo aana sheegi karin hadda dee waqtigaa nagu yaraanaya.
Waa badweyn.
Waa badweyn, waa badweyn.
Salaan soo dhow marka.
Waay, marka ugu horeysa waxaan ka salaamaya dhammaan intiina halkan maanta ila fadhido oo magaalada Muqdisho quruxda badan iigu soo dhaweysay, walaalahay ah, qaali ii ah, lafdhabarteennii ah, bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan bahda Kalsan TV meel kastay dulgeeda ka joogaan, kooxdaydii London, hadday noqoto Canab, hadday noqoto GB, hadday noqoto Cabdiraxmaan iyo macalinkeena weyne Khaliif, dhammaan waa halkaanaan ka salaamaya. Hargeysa sidoo kale stuudiyaha ku yaala, Nairobi kan ku yaala sidoo kale aan u salaamaya bahdan Kalsan TV. Aniga waxaan si gaara u salaamaya, waxaan isku darajanaha u malaynaha ninka Guuleed aan isku darajanaha. Laba gabdhoodaa ii joogta, xaajiyadda iyo gabar baa ii joogta, labadaba London ay joogaan. Halkan waan ka salaamaa Deeqo iyo maxaan ku dhahaa iyo hooyadeed iyo gabadha adeerku ahaa ayaan, kulligoodoo dhan waa salaamaya. Marka dabcan inta muuqayga Iyo magacayga garanaysa meelasta dunida guudkeeda ka joogtaan iyo taageerayaasha Kalsan TV-na halkan waa ka salaamaya oo barnaamijyada nagala socota. Aniga luuqluuq kale iyo waa la badan yahay iyo marmarsiyo iyo hooyaday aabahayna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Kaarkaygana waa xoqday. Marka injineerka waa Sakariye. Sakariye ninkiina soo farsamada macaa noo soo hayay waaye. Sakariye lafdhowrtuu ka mid yahay. Sakariye, soo dhawow, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale cidaad salaamaysa ilaa lagu gaarahayo iyo weliba dabcan waxaad dhihi lahaa, soo dhawow.
Marka hore dhammaan team Kalsan waa salaama, ugu horeeyo agaasime Muliid Sheekh Maxamed Urur, gudoomiyaha, dhammaan xubnaha kala duwan. Adigoo Duraanana waan ku salaamaa, soo dhawo. Waxaan salaamaa hooyo macaan Aamina Aadan Ibraahim, aabe Ibraahim. Sidoo kale waa salaamaa dhammaan gabdhaha la dhashay iyo wiilasha la dhashay oo iyo weliba familadooda waa salaamaa. Sidoo kale waxaan si qaas u salaamaa dadka aan wax isla soo baranay jaamacadda, saxaafadda, iskuulka, dugsiga qur-aanka, dhammaan waa salaamaa. Sidoo kale waxaan salaamaa aniga bahda farsamada oo iyo kameramaanada, aadaa u salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa in Allah intii aan soo wada shaqeynay. Waxaan aada uga faraxsanahay rag culculus micnaha inaan wada fadhino, Axmed Xasan Ibraahim, Maxamed Cabdi Xasan Afgooye, waa dad igu qaali ah dhammaantooda salaama. Socod Xaaji oo iyada mar horena aan kasoo wada shaqeynay warbaahin kale, laakiin haddana tan inoo noqonayso sanado badan inaan sii wada shaqeyno, waan ku faraxsanahay. Waka waxaan kaloo aan aad aan u salaama, ma ilaabin mana ilaabi karo, waayo wadnaha haddii aan soo qaado loofa inta iga sawir maayo. Marka waxaan salaamaa oo weliba 1001 jeer aan salaamaa xaajiyadeyda aan aad ku jeclahay, Asmaa Sheekh Xuseen. Bil kadibna waxaan rajeynaynaa in ubadkeena ugu horeeyay ifka uu imaado si caafimaada, insha Allah. Guud ahaan mar kale hadalka dabcan horaa loo sheegay, anaga kuma fiicin, qiira qiiraana galaysa macnaha, gaar ahaan markii la dhaho bahda farsamada iyo kaamirada marka laga soo tago, ani iyo Guuleed iyo rag kale waxaan ka mid nahay bahda jacaylka. Ma hadli karna macnaha, keliya waxaa hadli karnaa. Marka dhammaan asalaama.
Sucdi oo noo jari doonta keegeenna iyo Sucdi, soo dhow, u dhiib. Waayahay, waa si fiican baan u ciidi doonaa insha Allah.
Yaa bilaabaya?
Axmed bilaabo kas maadaama qamiisu wataa martay.
Nabadoonka, nabadoonka.
Waa isku qaybinayna.
Haa, gabdhaha.
Laakiin asxaabta
Waa wada cuni doonaa, dhima lahan, si fiican baan u wada ciidi doonaa.
Waa qabsan kartaa Afgoy.
Ha ha.
Simple, waxaa qof walba khiyaarkiisa.
Si fiican baan u wada ciidi doonaa. Qaxwaheenna iyo shaaheenna iyo ciideenna baan halkaa kasii wadan doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin hal cudurdaara idiin samaynayna: Soomaalida way ka xishoodaan ayagoo kaamara hor joogay inay wax cuncunaan oo afka ay tirtirtaan oo cabitaanka xataa waa ka xishoonaa. Laakiin hadda markaan tan dhammayno wixii ka dhaca halkan waa la ogaan doonaa. Marka waa dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan intaa mid lamida ku kulmi doona ciidan ciideeda kale, annagoo wada jira waxaan leenahay
Ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba,
ciid caafiya, ciid mubaarak,
ciid wanaagsan ku ciida.